Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada ugu sharqiyaqaansan Somaliland ayaa maruu maanta u warramayay muqbaayaha caalamiga ee Kalsan TV waxa uu sharci darro ku tilmaamay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo ay maalintii shalay ahayd ay ansixiyeen shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland.
Xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee Somaliland afar qaybood baa ugu waaweyn. Marka koowaad waxa weeye in magac bedel lagu sameeyey ama erey bixintii la bedelay loo yaqaanay xildhibaanada golaha deegaanka oo loo bedelay xubin golo deegaan. Marka cidda tensionka ka qabta cid way kuma qanci karto. Macnaheedu waxa weeye wax ka bedelku xeer rasmiya maaha, weli waxa weeye waa xeer aan dhammaystirnayn. Macnaheedu waxa weeye wuxuu mari doonaa golaha guurtida iyo madaxweynaha, ugu dambeynna wax soo bixi doonaa faafinta rasmiga. Marka cid tension ka qabta waxay xaq u leedahay in golaha guurtidu gaari doono review lagu sameeyo meelaha dhibta jirta. Waxa weeye xukuumaddu may soo jeedin ee golaha wakiilada sidan soo jeediyay, iyagana sidan ku ansixiyey. Marka halkaas horta sharci darro ku noqonaysa waa inay khilaafsan tahay hanaankii lagu qiimeynayay degmooyinka.
Dhanka kale, garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inaanay munaasib ahayn ansixinta xeerkani, balse ay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku doonaysay sifo ay dib ugu dhigto qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka.
In la rabo in ummadda lagu mashquuliyo marka la idhaahdo way doorashooyinkeena dhan muran sharci ayaa loo ekeysay. Murano siyaasiya jira, laakiin loo ekeysinaya murano sharci. Waxaynu ka warqabnaa doorashada golaha wakiilada inaan intaasoo sano dhicin. Waxaa la yidhi maxaa u dhici weyday? Waxa la yidhi xeer baan jirin. Waxaa la rabaa goolii deegaanka doorashadiisiina in maaragtay oo xeer uu jiray in lagu hor istaago la yidhahdo xeer iyadana looma hayo. Marka ujeeddada ugu weyn ee dowladdu ka leedahay waa taa.
Sidoo kale garyaqaanka ayaa waxa uu sheegay inka sharci ahaan aanu xeerkaasi ahayn mid dhammaystiran, walow ay dhowaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland sheegeen inaanu xeerkan ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka aanu dhammaystirayn, taasina ay keentay inuu xeerkaasi muddo laba fadhiya lagu kala kaco.
Bedelka xeerkan waxa weeye inaan la kala dirin xildhibaanada golaha deegaanka oo waqtigooda ka dhammaaday. Waxaan ku celinayaa markaa inaan dadka lagu maartay mashquulin wax ka bedel xeerka gobollada degmooyinka oo aan muhiim ahayn maanta wax laga bedela, laakiin ay muhiim tahay in intiisa hore la dhaqan geliyo, la fuliyo.
Ugu dambeyntii, garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayaa waxa uu xeerkaasi ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka uu ku sheegay inuu xeerkaasi yahay mid sharciga baalmarsan.
Dadka ku nool waxaa ka mid ah dhaqaale ay soo saaraan haddii kasta maro iyo dakhliga cashuurta ka soo xarato dowladda hoose ama dowladda dhexe uga soo xarataa intay leeg tahay. Marka xagga degmo darajo Gabiley waan bogaadinayaa. Waxaan aaminsanahay inay darajada la siiyey way mutaysatay oo maaragtay waa gobol degmo weyn, wax soo saar badan leh. Laakiin degmooyinka hoos loo dhigay laftigooda, maaragtay Balligubadle ay ka mid yahay, ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Salaxley ay ka mid tahay, waa degmooyin iyaga laftigooda wax soo saar leh oo xadka Itoobiya mara oo xad lale Itoobiya oo maaragtay dhaqaale jiro oo kastamuu jiro oo dowladda dhexe iyo hoose cashuuro uga soo xaroodaan. Marka cidda tensionka ka qabta cid way kuma qanci karto. Macnaheedu waxa weeye wax ka bedelku xeer rasmiya maaha, weli waxa weeye waa xeer aan dhammaystirnayn.
Soomaaliya Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.